Muuqaal labaada noo wadaa hadduu Ilaahay qadaro. Muuqaalkaani wuxuu quseeyaa samafalka iyo sadaqada ayuu quseeyaa aad iyo aad. Maasha Allah, waa qiso ku dayasho mudan, aadna u wanaagsan. Waa nin dhakhtar ah oo urursanaya lacagtuu ku aadi lahay xajka muddo 8 sano ah. Markii xajkii lacagtii uu ku aadi lahay 8 sano uu aroorinayay, xilligii xajka loo baxayay ama xajka la aadayeyna la gaaray, tigidkii iyo waxyaabihii uu ku bixi lahaayna uu soo goostay. Kadib ayaa arrin kalaa dhacday iyo wax kale oo uu ka fursan way inuu lacagtiisii ku bixiyo, iyo sida arrinkiisu isku bedelay iyo xaaladaha siday isku bedeleen. Qiso noocaasaha noo wadaa. Haddii Ilaahay wax ku siiyey, wax alla waxay doonaan ha ahaatee, wax ka sadaqayso. Sadaqadana waxa ugu kheyr badan oo Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam uu noo sheegay midda adigoo isleh qaninimo rajaynaya, faqrina ka cararaya, wax yarood urursatay oo aad isleedahay maanta haddii aad wax ku darto wax hebel ayay kuu qabanaysaa, meel hebel ay kuu gaaraysaa. Yacni sadaqada macnaha waxa waaye faqriyaa ka cararaysaa oo faqri ayaa tahay, waxbaad urursanaysaa, faqri baa ka cararaysaa, taajirnimo iyo qaninimona waa rajaynaysaa. Taas aad xilligaas bixido ayaa ugu fiican ayuu dhahay sadaqada. Haddaba aan hore u galna muuqaalkeenna. Waxaa jiray nin Carab ah oo wadamada Carabaha jooga oo dhakhtar ahaa. Dhakhtarka wuxuu ka shaqayn jiray meel oo dhakhtar MCH ahaan ah oo gargaarka degdega laysugu qabto, oo ma arkino dadka oxygenka lagu xiro, naqaska dadka ay ku dhegaan meelaha naqaska lagula xiro ayuu ka shaqayn jiray. Meeshaas ayuu asagu meesha naqaska lagu xiro ayuu ka shaqayn jiray, dadka naqaska ku dhegaan uu naqaska ku xiri jiray, gargaar noocaas ayuu fidin jiray. Isbitaalkaas wuxuu ka shaqeynayay muddo aada u dheer buu ka shaqeynayay. Isaguna isbitaal dhan wuxuu ahayba qeybahaasuu ka koobnaa. Isbitaal oo ma arkinoo hore umar sameynayo aada ma ahayn. Intaasoo sano wuxuu ku shaqeynaya mushaar yar oon la kordhin oo maaragta intiis ka ah shaqada. Salaadiiu soo galay ilaa habeenka ayuu shaqeeyaa. Reer ayuu leeyahay, ubad ayuu leeyahay, mushaarkaasi uma kordho. Isbitaalka kama tago oo shaqo kale ma aado, oo waa nin aada u wanaagsan oo shaqada uu dadkiis u qabanayo ayuu ku faraxsan yahay. Mushaarka yaruu qaadanayana looma kordhiyo. Marka asaga sanadahaas faraha badan oo isbitaalka ka shaqeynayo, culeyskiisu waa soo badanayay, ileen reeruu leeyahay, ilmo ayaa sanad kasta u dhalanaya, reerkiisi maalin kasta sanad walba balaas ayaa ku darsanta, macnaha waa sii kordhayaan. Marka xataa mushaarka uu qaadanayaa ma kaafiyo reerkiisa oo baahidiisa ma daboolo. Xaaladdaa asagoo ku jira ayuu wuxuu go-aansaday inuu maalin tago beytka Ilaahay oo cagaha dhigo oo uu xajka tago ayuu go-aansaday. Marka dee hadduu xajka tagayo, muxuu ku tegayaa? Lacagta uu ku shaqeeyo ee reerkiisaba aan daboolin ayuu wuxuu go-aansaday inuu kala qaybiyo, qeyb kamida oo cidda siiyo, qeyb yarna oo meel ku rito si xajka uu ugu aado. Muddo 8 sano ah ayuu aroorinayay oo reerkiina intaas yartaa wuu ka cunaqabatay. Wuxuu yiri, san xaj ku tegi lahaa ayaan rabaa, ilmihii waxbarashay rabaan, guri kiraaha la degan yahay, dhakhtaraa loo baahan yahay, biil iyo wax la cunaa la rabaa. Adiga wax jiririqisa oo dhuunta layska qabanayo jiririq ah ayuu reerka ku biiri jiray, in yar oo kamidana meel ayuu dhigi jiray. 8 sano ayuu lacagtaa aroorinayay. 8daas sano oo bil walba in yar meeshaa lagu ridayo, waxay u noqotay lacagtii dhakhtar ee xajka uu ku tegi lahaa u dhammaatay. Maalinkii dambe oo xajkii la aadayo ayuu wixiisii qaatay oo wuxuu soo goostay tigidkii iyo wixii si uu sanadkan xajka uga qayb noqdo. Maalintuu xajka soo goosanayay, yacni 20 beri iyadoo ka dhiman tahay inuu xajka xilligii la bixi lahaa, ayuu wixiise soo goostay. Isagoo wixiisii haysta, reerkiisa u sheegay inuu sanadkan xajka ku qoran yahay, uu macnaha tegayo. Dhakhtarka isbitaalkii ka fasax qaatay, yiri maalin heblaayaan baxayaa, oo 5 days ama 6 days ugu dhimanta marka inuu xajkii aado oo duulo, ayaa waxaa jiray cunug yar Oo jiran oo qeybta naqaska oxygenka ku jira oo muddo dheerna ku jiray. 6 bilood ayuu meeshaa naqaska cunugaas kula xirnaa. Maalinta dambaa waxaa u imaatay cunuga hooyadiisa oo aad u murugeysana u imaatay. Wuxuu ku dhahay, asagay soo martay. Markay isaga soo martay buu arkay inay aada u murugsan tahay. Wou dejiyey, meeluu fadhiisiiyey, biyo iyo waxbuu siiyey. Maamada marka xaalada isugu imaatay aaday u ilmeyne, way murugeysan tahay, murugo adduunya dusha ka saaran. Waxay ku dhahay, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa tan murugtan dhan?" Markuu dejiyo oo biyo sii kadib ayuu wuxuu dhahay, "Murugada intaan la eg waxa kugu keeno waa maxay? Maxaa dhacay?" Waxay tiri, "Waxaan u imaaday inaan cunuga la baxo. Cunuguna waa serious, waa xaalad adagoo ku jiraa. Haddii naqaska laga furo 10 daqiiqa xataa ma noolaan karo sida uu meesha ugu jiraba." "Maxaa dhacayuu dhahay? "Cunugan haddii naqaska laga siibo 10 daqiiqa ma noolaanayo. Waa cunug xaalad halisa ku jira. 6 bilooda meeshaan ku haynay oo uu ku jiray. Saaka marka inaa la baxdo maxaa ku keentay?" Waxay tiri, "Annaga aada iyo aada duruuf noo haysatahay," tiri, "dhibaataana haysato. Aabihiis meeluu ka shaqeynayay, shaqadii waa laga ceeriyey, wax shaqaa ma haysto. Guriga aan deganaa kira ayuu ahaa, guriga waa nala ka saaray oo bannaanka ayaa naloo tuurayoo dad bannaankaas dhex taagtaaganoo ku nool ayaan nahay hadda. Ilmihii markii aabihii shaqadii laga soo ceershay, iskuuladii iyo dugsiyadii waa laga soo ceershay, gurigeena fadhiyaan, gurigiina waa nalaka ceersho, meel yaroo meel gaarhoo dad islaamna siiyeena hadda ku jirnaa. Marka xaaladda noocaas ayaan ku jirnaahay," tiri. "Cunugaana waa bixinayaa isbitaalka, lacagtiisa ma awoodno. Haddii Ilaahay ugu talagal inuu dhinto waa dhimanayaa, haddii kalena," waxay tiri, "wuu iska caafimaada, Ilaahay baa xaalkiisa garanaya. Awood uma hayna, marka waa ka saaraynaa isbitaalka." Wuxuu yidhi, "Bal ii kaadi, maamulka isbitaalka ayaan la hadlayaa." Wuxuu u tegey maamulka isbitaalka uu u tegay. Wuxuu dhahay, "Cunug yar oo oxygenka ku jira 6 bilood muddo ah oo xaalkiisu noocaas yahay ayaa ciddoodii xaaladaasi qabsatay. Marka maadaama cunugaasi oo gargaar iyo badbaado u baahan yahay, isbitaalku ma u qaban karaa, yacni ma u fududeyn karaa inuu intii muddo ah cunuga lasii badbaadsho?" Ninkii wuxuu dhahay, isbitaalka maamulkiisa ahaa, "Mayuu," dhahay, "meeshaan waxay u furan tahay business, marka lama sameyn karuu," dhahay. "Haddii cunugaasayto cidda ay lacag ka baxsan karin, waa inay qaataan cunugooda." Dhakhtarkii wuu ku celceliyey, "War cunuga badbaado u baahan yahay, waa cunug yaroo saqiir ah, intaasoo bilooda oxygen ku jiraa, 10 daqiiq haddii laga saaro ma noolaan karo. Waxaas ka baxo," u dhaha, "niyahu dhakhtar. Haddii adugu aad ka bixinayso waa gooni, laakiin haddii ciddan aysan lacagta iska bixin karin, cunugooda waa inay qaataan." Dhakhtarka wuu soo noqday, aada isagoo u murugeysan, cunug yara uga murugeysan, xaaladda ciddaana ka murugeysan ayuu soo noqday. Maamadu kusoo noqday, wuxuu dhahay, "Maamo, ilaa berri iga warsug, hadduu Alla qadara xal baa Ilaahay keeni doonaa insha Allah." Waayahay, tiri. Wuxuu soo aaday reerkiisiibuu soo aadayoo fasax yarna waa ku jiray, waa ka cidda saalka fasax qaatayoo inuu baxayo, yacni 5 beri kadib inuu baxaya ayuu rabaa inuu baxo. Wuxuu dhahay, "Gurigaygii baan tegay. Maalinkaas iyo habeenkaas indha aan ley iskuma aanan geyn. Aad iyo aad baan cunuga uga murugaysanaa. Aniguna lacagtaas 8 sano uruurinayay oon ciddeeda ka cuna qabatay, dhuunta ka qabtay, waxaan ahayn ma hayo, waxaan sameeyaan garan waaye. Markii dambe waxaa ii soo baxday intaas lacagtan aroorinayay inaan cunugaas ku badbaadiyo oo dhakhtarka aan uga bixiyo ayaa iisoo baxday," buu dhahay. "Subaxii baan istaal ku noqday, maamulka istaalka ayaan u tegay. Waxaan ku idhi, 'Cunugan anaa ka bixinaya lacagta isbitaalka, gargaarkiisa ha loo sameeyo, hana joogo.' Waayahay, lacagtii aan ku bixin lahaa oo midaan xaja ku aadi lahaa midaan ku bixinayo, ciddaydii baan iskaga noqdan oo aada u murugeysano, cagaha jiidaya. Yacni xaaladan waa ka indhalaaban waayey, xajkiina ka baaqda ma aanan rabin. Gurigii markaan tegay oo xaaladeedu xaal tahay, xaaskaygiiba waxay ogaatay xaaladeyda iyo inaan lacagtii xajka aan ku aadi lahaa aan qof maaragtay ku badbaadinayo. Way igu kaceen, xaaskaygii iyo ilmihii way igu kaceen," uu dhahay. "Waxay igu dhaheen, 'Intaasoo sano anaga dhuuntana qabatay, haddaaba qof wax ugu qabanayso, maxaa anaga noogu qaban weysay?
Maxaad guriga noogu dayactiri weysay? Waxyaabo badan, baahiyo fara badan intay soo qufeen, waxay dhaheen sidan iyo sidan maxaad noogugu sameyn weysay? Anigoo iska murugaysan, niyo jabsanoo macnaha xaaladan 8 sano sugayay maanta inay iga baaqato ka niyo jabsan, midna ku faraxsanoo qalbi marka iga socda qalbiga ii qaboobayo inaan qof nafsadiisa inaan badbaadiyo aan sabab u noqday. Qalbiga marka iga socda waxoogaa qalbiga farxad baan ka dareemaya, haddana waa murugeysanahay. Ilaahay baan iska baryay 2 habeen iyo 2 maalmood, gurigay kama aanan soo bixin, halka ayaan ku jiray. Maalinkii dambe anigoo salaad duhur dukanaya ayaa telefoonkaygu soo dhacay dhowr mar intaan dukanayay. Markaan salaadii ka baxay ayaan telefoonkii eegay, mise waa maamulaha guud oo isbitaalka aan ka shaqeyno. Xarumo badan uu leeyaho noocaasa. Nin marka waxaa jira korhaye isbitaalada ka wada ah, nin kaloo kasii weynaa jiro isbitaalada dhan isagu iskale dabcan, laakiin ninkan aniga isoo wacayaahi waa ninkii isbitaaladaasoo guud madaxda ka wada ahaa. Ninkaasina ma ahayn nin qof walba aragto ama nin layska arko ama nin oo iska soo wac iyo iskala hadal ma aysa jiri jirin. Sanadkii hal mar ayuu kormeer isbitaalada ku imaan jiray oona arki jirnay, buu dhahay. Qofkii u baahana marka xiliyadaas ayuu ballan ama ka qabsan jiray appointment inuu la hadlo qofkii rabo waay macnaha. Ninkiibaa isoo wacay. Ninkii markuu isoo wacay oon arka missed callkiisa, waan ku celshay. Wuxuu igu yiri, "Dhakhtar hebel miyaa tahay?" "Haa." "Dhakhtar Cabaas baa la dhihi. Dhakhtar Cabaas maa tahay?" "Haa." "Waxaan rabaa beri subax, basaboor ma leedahay?" Saan ku yiri. "Haa." "Beri subax noogu imo isbitaalka." Maalinta aad iyo aadan u yaabay. Dhakhtarkan, ninkan oo madaxda isbitaalada ka ah, lama arki jirin, cid walba iskalama hadli jirin. Talo maxaa jira ayaan isdhahay, oo yiri. Maalinkii dambe subaxii, habeenkii markaan salaatuleel baan iska dukaday, aad baan u ducaystay, Ilaahay baan baryey. Subaxiina baasaboorkaygii baan qaatay, isbitaalkii baan tegay. Isbitaalkiiba asagoo joogaan tegay. "Soo fadhiisa," ayaa lay dhahay. Meel miisa oo la wada fadhiyey baa laysoo fadhiisiiyey. Shaah iyo qaxwo iyo buskud waxbaa laysiiyey. Wixii baan iska cuncunay. Muddo 20 daqiiqo ah ayaan fadhiyay, iyagoo iska sheekaysanay, anigu aan meesha fadhiyey. Markii dambe ninkii isoo wacay ee isbitaalada madaxda ka ahaa ayaa ila hadlay. Wuxuu igu dhahay uu yiri, "Niyahow, waxaan rabnay ninka ugu weyn isbitaalada ninka iska leh oo isbitaaladan dhan yacni iska leh. Waa nin weyn oo waayeel ah, waana nin taajir ah. Xajka ayuu sanad kasta aadaa. Markaasaa xajka markuu aadayo qof ayaa lagu daraa oo weliba dhakhtar ah oo hore usii wataa. Marka sanadkan markaan dadka indha indhaynay, waxaa noo soo baxayna adig kugu darno. Seed u aragta inaad dhakhtarkaas, ninkaas dhakhtar ahaana aad u noqoto, raacdo, xajkan aad u raacdo?" Wuxuu yidhi, intaan farxay oo isku dhex yaacay oo isku qalqalay oo haddana iscelshan ayuu yiri, "Diyaar ayaan ahay." "Diyaar maa tahay?" "Haa." "Okay, baasaboorkaaga waa haystaa, soo maaha? Tigidkaaga iyo waxaaga isku soo habayso. Berrito ama habeen dambe ayaa la baxayaa. Markii lagu soo waco, yacni diyaar ahaaw." Subxaan Allah, aad iyo aad iyo aad ayaan u farxay, buu yiri. Arrinkani waxyaabo badanaa ka dambeeya, suga. Marka wuxuu dhahay, wixii isku diyaarsaday, tigidkaygii iyo baasaboorkaygii, wixiygiiban isku xirxirtay, boorsadaydii baan xirtay oo meel dhigtay. Telefoonka inaan sugo ayaan bilaabay inuu soo dhaco. Galabka dambaa liisoo wacay. "Diyaar ma tahaa? Taga, soo raac, meesha noogu imaao." Meeshii baan imid, odagiyo xirxiran oo boorsooyinkiisa kan u yaalaana laygu yiri, "Waa kan ninkaad raacaysad wadaysay, haya, hore u dhaqaaji." Waa baxna aniga ninkii. Intaan sii soconay baan sheekaysanay. Yacni wuu ila sheekaystay, "Ka waran shaqadaada? Meeqa sanaad meesha ka shaqeynay?" Ninkan isaga waa nin isbitaaladu iska leeyahay, shaqaalahana kalama yaqaano. Yacni waa u sheegay inta sano oon ka shaqeynayay iyo weliba xaaladeydii baan oga warramay uu dhahay, inaan 8 sano aruursanaya lacagan xajka ku aado, biilkaygu intaas ahaa, intaasoo ciyaal iyo reer aan haysto, wax badan inaan soo maray baan u sheegay. Wuxuu igu dhahay, "Niyahow, samafalka aad samaysay cajiib jiddan, wax aad iyo aad lagaaga daysado wanaagsan waaye. Markaan xajka kasoo noqono ayaan sheekaysan doonaa." Waayahay, xajkii baan tagnay, shaqadeennii baan gudanay.
Haddaan jaanis isku helno intaan macnaha anagoon howl iyo cibaado markaas hayn, waa iska sheekaysan jirnay. Markaan soo noqonay ayuu wuxuu igu yiri, 3 beri kadib waad ii casuuman tahay. 3 beri qof xajka ka yimid oo nasan xataa, waad ii casuumantuu ugu dhahay buu yiri. Qalaha saddexdii beri markay dhammaatay baan soo booqda gurigiisa iyo adareeskiisa wuxuusuu isiiyey, mise waaba isagii albaabka taagan oo isugaya. Gurigii baan imid, hore usoo galba laygu dhahay. Meel aada u sharaxan, cunto, hilib, fruud, qudaar, wax kasta ay yaalaan. Meeshii baan soo fadhiisanay, cuntadii baan iska yara cuncunay. Kadibna wuxuu dhahay, niyahow, waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee samafalka aada u samaysay. Subxaan Allah. Horta wuxuu dhowr shay baan rabaa inaan qabto oo qaar adiga dhowr shay oo qaar adiga ku quseeyo ayaan rabaa hor inaan qabto. Number one, wuxuu dhahay, horta waa lagu dalacsiinayaa shaqadii meeshaad ka qaban jirtay, maadaama uu ka shaqeynaya meesha oxygenka lagula xiro dadka naqasku ku dhagay. Meeshaas waxaa lagaaga dhigayaa maamulaha guuda, meeshaasaa lagaa dhigay. Awl isagoo dhakhtar meesha ka shaqeeya u ahaa, laakiin maamulaha kore ayaa lagaa dhigayaa. Mushaarkaagiina waa laguu kordhinayaa. Lacagtii aad intaasan uruurinaysay ee aad sadaqada, yacni ilmaha yar ku badbaadisayna, gebi ahaan waa laguu soo celinayaa, adiga aad ku qabsatid noloshaada. Xajkiina wuu soo xajiyey, la socoyaa. Xajkii ninkan u raaco soo xajiyey. Lacagtii aad sadaqada u bixisay aad ilmaha ku badbaadinaysay, intaasna aad aruurinaysa, aad ka baahna ilmaha ka baahnaayeen, waa laguu soo celinayaa. Waxaa kaloo la sameynayaa ninkii ilmahaas yarkaa dhalay ee shaqada laga soo ceyriyeyna xarumahayga meel kamid ah shaqa laga siinayaa. Maasha Allah, meeqa wax ayaa loo qabtay. Waxaan kaloo sameyneynaa qeyb kamida isbitaalka oo dadka baahan ama dadka danyarta loogu talagala ayuu dhahay. Subxaan Allah, samafalkaasu meeqa wax ayuu dhalay. Fiiriyaa, ninkan lacagta wuxuu u urursan inuu kusoo xajiyo, ilmihiisa uga gaajaysiiye. 8 sano u uruurinaye, 8 sano wuxuu uruurinayay, ilmihiisana uu ka gaajaysiiyey, ayuu ilmo yar oo naftu haddii laga baxsho bahalkaa inay ka dhacdo iyo halis ugu tahay ayuu ku badbaadisay. Ilaah badbaadada iskale. Asaga lambarwa Ilaahay markaa xajkii u fududeeyey oo xajkii ayuu bilaa lacag isagoo ku aadayo, cid Ilaahay uga dulhay uu Ilaahay u keeno. Kow. Lambar two, Ilaahay shaqadii uu haayay mid ka sareysa ayuu u saqirayo, mushaarkiina waa loo badiyey. Lacagtu intaasana aroorinayay ee uu sadaqaystayna dib ayaa loogu soo celiyey. Waxau kaloo sabab u noqday ninkii ilmaha yarkaa dhalay ama shaqada laga soo ceershay, ciddiisa iyo banaanka daadsanaayeenna, inuu shaqo helo oo xarumaha isbitaalka, isbitaalada meel kamid shaqa laga siiyo. Waxaa kaloo sabab u noqday isbitaalka qeyb ka mid ah oo dadka waxba aan haysan ama duruufta saxda ay haydo lagu daweeyo, oy dawo kasoo doontaan oo ay dhakhtar usoo aadaan oo loogu samafalana waa sameyneynaa ayuu dhahay. Samafalkaas quruxda badan ayuu ninkii samafalkuu sameeyey ee sabab u noqotay. Maasha Allah. Marka waxaa haysata ha yaraysan, intay doonaan hala ekaadaan, intay doonaan hala ekaadaan. Hadda ka horna waxaan maqlay qiso nin saxaabi ah oo lacag u urursaday inuu xajka aado. Isagoo lacagtaas ku urursaday box ama meel ayuu lacagtaas ku urursan jiray. Markay u dhammaatay sidii dhakhtarka, yacni sidii uu xajka ugu aadi lahaa iyadoo u diyaarsan, ayuu habeen habeenada kamida isagoo socda wuxuu arkay meel qashin qub ah oo qashin ka buuxo. Maamo antay gashay lafaha maarkino hilibka, maarata markii hiliblayaasha ay hilibka qalaan, lafaha iyo waxyaabaha qashinka waa la tuuraa, mooho meelaha qashinkaa lagu tuuraa. Maamo intay baaqaata lafihii kusoo urursanaysa uu arkay. Maxaa kugu dhacay buu yiri. Waxay tiri, ilmo agoonaan haystaa oo gabdho ah, oo waxay tiri waxba aana u haynin. Lafahaana waxay tiri soo qaadaa, waa dhaqaa, waa dhaqaa, waa dhaqaa, waa u kariyaa, maraq ayaan uga bixiyaa ayay tiri. Muddo dhowr sano ah sidaas ayaan ku waxay ayaahay tiri ilmahayga ay ku nool yihiin. Isagoo dhaha wuu baxay, lacagtuu xajka ku aadi lahaa ee u diyaarsaneed ayuu inta soo qaaday buu u keenay maamadii, yiri, waatan lacagtan, ilmahaaga ku quudi.
Markaas inta jilbaha dhulka dhigatay bay u duceysay, subxaan Allah. Xajkiina wuu ka haray, khalaas, wuu iska joogay. Xajkana wuu aadi jiray mar walba, nin xajka mar kasta aado ayuu ahaa. Marka lacagta xajka u diyaarsaday, xajkiyaa la aaday, waa laga imaaday. Markii laga imaadaa waxaa la dhahay, "Yaa hebel, sidaad u xajinaysay Ilaahay ha kaa aqbalo acmaashaada, Ilaahay sidaa ha ku yeelo." "War ani xaj ma teginuu dhahay, maxaan ka qaldan? Xaj ma teginuu dhahay. Aniga sidee u teginaya? Annagaaba ku aragnay." Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtuu usoo adeejiyey ninkan, sawirkiis iyo shakligiisii baa la saaray, dadkii buu la xajinayay. Subxaana Allah, dadkii ayuu la xajinaya isagoo jooga waddan kale, isagoo jooga ayuu xajkii iyo meeshii dad ku xajinayeen ayuu joogay. Ma fahamteen? Halkaasuu ka xajinayay. Waxaa la arkay isagoo xajinayay. Markii la ogaaday la raashin, waxaa la dhan ninkan Ilaahayba malag usoo diray oo shagligiisi suuradiisii saaray, xajkiisana maqbuulay u noqday. Maasha Allah, Ilaahayba maqbuul uga dhigay. Marka sadaqada cajiib jiddan waa, walaalahayga qaaliga. Samafalkun aada iyo aada u fiican yahay. Maalmahana waxaan arkay wiilal samafalayaal ah ee wadankeena kasoo baxay ee anigu aada iyo aad aan u taageero, runtii aadna aan u jeclaa shaqada ay hayaan, oo lagu dhegan yahay, ee la caynayo, ee la jaa-ifeynayo, ee laleeyahay xoolo ay dadka dhaceen, xoolo ay sida la dhahaayo. Dadka samafalayaasha ah ee iskeed isku adeejiyey ee wanaagsan, ee nolol badan wax ka bedelay, dad fara badan wax u qabteen, dad dhulka yaal kor usoo qaadeen, ee aada iyo aad aan ugu faraxsannahay runtii inay dadkanagu soo noolaanayaan oo dib usoo kacayaan oo ay kasoo kacayaan burburkii iyo cuqdadihii iyo dhibaatooyin kasoo kacayaan muujinaysa. Yaa la jaa-ifeynin. Iidla Yare, wiil Iidla la dhaho, Iidla la dhaho, iyo mid kaloo Kaariye la dhaho, oo runtii anigu aada aan u jeclay wiilashaas shaqada ay hayaan, iyo dad fara badan oo ay samafal qurux badan u sameeyeen, dad fara badan oo noloshooda wax badan ka bedeleen aan anigu arkaynay, haddana jaa-ifadan arkayna loo geysanay ma fiicno, ha laga daayaan leenahay. Halkaas kusoo koobaya barnaamijka, maaragtay, videoga qaybtiisi, qaybtii videogii labaad, hadduu Alla qadaro. Marka waxaad leeyahay meel buu joogtaan, qisada aadka qurux badan si fiican loo sheergaray, hana laga faa'iidaysto. Haddaa sadaqaha haysato, sadaqayso, ha yaraysan, intii doonta ha ahaato. Waa kuu sheegay, sadaqada midda ugu qeyrka badanna waxay tahay midda aad fakri ka baqayso, taajirnimo rajeynaysa, inta yarad gacanta ku haysato oo isleeda wax ku dar aad meel ku gaartid, inay tahay midda ugu fiican wax laga baxsado. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Like iyo share iyo commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Wixii feedback ah iyo wixii dhiirigelin ah iyo wixii fikrad aad rabto in lagu soo biiriyo, insha Allah diyaar baan. Ha soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.